Halkani waa Buqcaleed, waa mid ka mid a talisyadii ugu waaweynaa ee deegaanka Dhadaar iyo Dhasaan hoos yimaada oo ay ku lahaayeen kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish. Waxa iska cabira kalamaysa kulmin ciidamada difaaca Puntland gacan ku haynta taliskan oo ahaa mid aad loo habeeyey, islamarkaasina ay u dhiseen buur iyo god ishaleelay ayuu ahaa taliskaani, islamarkaasina ay qolfoofkan korkayga ku gadaaman ay ka hoos sameeyeen ciidaha dhagxaanta iyo shamiitada iyo ciidda ay
Halkan waa Buqo. Maanta waxaa gacanta ku dhigay ciidanka xoogga Puntland Buqo.
Haddaa maqli jirtay meeshaan ka imi ma ilaawin, meeshaan ka imi ma la ilaawin, haddaa maqli jirtay waa tan oo cad. Kani waa Siciid Cabdulaahi Deni 1992-dii. Haddaad taqaanid Siciid Cabdulaahi Deniga 2025-ka, kani waa Siciid Cabdulaahi Deni labadii kun iyo 1992-dii.
Subaxdii laba fatra ay galaan. Subaxdii halka saac kuwaa soo gala ilaa 3 saac iyo barna kuwan intaan bedelaysa ilaa 6da saac. Galabta waa la dhigtaa, habeenkiina waa la dhigtaa. Macallimiinta meesha ka shaqeysa waxa weye ilaa sideed macallin, saddex macallin oo Masriin, Soomaali. Mawaadda laga dhigto waxa weye mawaadda subaxdii la dhigta waa mawaadda asaasiga ahaa oo aad iyo aad bay u fara tahay. Iskuulka aad buu noogu yaryahay. Waxa aan saa ugu qaybinin labada qaybood waxaa keenaya annagoon haysan iskuul ku filan ardadii argagixisada qaarkood miisadihii iyo wixii dhibaato meel ay kala fadhiistaan awgeed, qalabka waxbarashadoo aad u yar iyo baahida macallimiinta iska weyn. Marka saaka oo aad noo timid waxaa farxad noo ah annaga booqashadaas, waxayna gelinaysaa dilo hor leh in aan dadaalkeenna hore usii kicino. Marka idinkoo ah mas-uuliyiinta magaalada, waxaan inaga codsanaynaa baahida haysata shacabka Soomaaliyeed iyo shabaabka dhallinyaradii waxbarashadooda ah in xilqaan weyn la iska saaro oo loo tambiih loo yeesho arrintaa. Macallimiintana waxaan u mahadcelinayaa dadaalka weyn ay geysteen ee halka jooga, oo runtii aan odhan karo wanaag badan iyo madharka muuqda iyagaa geystay oo aad maaragta u bixiya subaxdii laba fadro, galabtii, habeenkii ilaa cishaha waxbay dhigaan. Marka iyagana waxay u baahnaayeen maaragta insha Allah inaan ogaano waajibka ay geysteen.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Ramadaan mubaarak. Waa 1-dii bishii saddexaad 2025-ka. Waa yahay, mar haddaan qoslayo waa dareemi kartaan farxad weye. Mawduucan mawduucii ka horreeyey waxaynu kaga hadalnay Cabdulqaadir Muumin oo fakad ah oo la sheegay inta u dhaxaysa Ufayn inuu xagga uga dusay ilaa iyo Tasjiic, inuu saa inta uga sii dusay marinka Ufayn iyo u dhexeeya dhac uu saa yidhi Buraan inuu kusii jeedo Buraan, meesha la yidhahda Buraan. Buraan miya? May, Buraan maaha, Buraan maaha, Buraan maaha, Buraan maaha. War maxay ahayd meeshii Shiino Cule? Shiino Cule meeshiisi maxay ahayd magaaladiisii? Ceel Buh miyuu ah mise Buraan? Buraan, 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 waa sax, Buraan bay ahayd magaalada Buraan inuu kusii jeedo. Si kasta ha ahaatee, madaxtooyadii ugu weynayd, madaxtooyadoodii baa gacanta lagu dhigay Buqcaleed. Haddii aad afkayga ka maqli jirteen Miraale iyo Buqo, haatan Buqcaleed baa gacanta lagu dhigay. Waa madaxtooyadii, waa qasrigii uu deganaa odayga. Warbixinta soo baxday inuu halkaa maraya sheegaysa. Maxaa kalifay? Waa yaabanaa. Wartaliskiisii xaggee ahaa balaayadu? Dadku nimankaani waa niman suus ah, khawaarijtu waa niman suus ah, waa niman aad u dhib badan, waa niman iska ilaaliya shacabku inay xogtooda ogaadaan. Sababta waxay og yihiin mar walba oo shacabku xogtooda ogaado in dowladdu gacanta ku dhigayso bay ogaayeen. Si kasta ha ahaatee, Buqcaleed baa lagu raaxaystay. Maqsinadoodii, baabuurtoodii, haddii aad shalay ogeyd hubkii, gantaalihii iyo wixii ay ugu talagaleen inay ku qabsadaan marka hore bari, marka dambena iyagoo fadhiya Boosaaso ay Gaalkacayo iyo Qardho hal gantaal nish. Waxaa dhici jirtay hadda ka hor, hadda ka hor baa waxaa dhici jirtay Gaalkacayo waxay leedahay, intiina aan ogeyn, laba ayliboor bay leedahay. Waxay leedahay laba suuq, waxay leedahay laba suuqa xoolaha, waxay leedahay Laba garoon kubadda cagta ah, garoonka la yidhahdo Cawaale iyo garoonka kaleeto oo la yidhaahdo Cabdullahi Ciise. Macnaha waa laba labo. Sababta kalifaysay waxay ahayd maadaama ay laba maamul kala ahayd. Waxaa jirtay aylboorka Gaalkacayo dhinaca Puntland ku yaalay berigii hore. Marka waxaa jiray, waa sida ay systemkay rabeen weeye. Hadda kuwaani baan tusaale idin siinaya. Waxaa jirtay marka, waxaa jira laba reer, reero badan baa Gaalkacaya dega, dhinacanna reero badan baa dega, dhinacanna reero badan baa dega, laakiin isku reer ah. Markii si kale loo eego waa wada Soomaali, laakiin waxaa jira dadka dad nabadda jecel oo nabadda ka shaqeeya oo magaalada wanaageeda jecel, iyo dad aan waxba ka daadanayn, dad aan caana kaga daadanayn haddii dhibaata ka dhacdo iyo haddii kaleba, iyo dad dhibka magaaladu dhibayo. Marka aylboorka qolyo waxaa jiray aan waxba dhibayno, haddii aylboorka waxa ka soo baxa wax laga siin waayo, gantaal soo tuuri jiray aylboorka, rooko wey rooko. Nidaamkaasoo kaley rabeen inay dheelaan. Waa Gaalkacayo waxaan ka sheekaynayaa, waa 2001-dii, labadii iyo wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey maaha, wixii ka horreeyey baan ka hadlaya, 96-dii, 97-dii, 98-dii, 99-kii, 2000, 2001-dii. Haatan waxay rabeen hubka aad arkaysaan, waxay rabeen in ay soo tuuraan Boosaaso oo kale, inta ka tuuraan buuraha, inta saaraan inay ka tuuraan oo Qardho u diraan, mararka qaarkoodna inay u diraan Gaalkacayo hadday doonaan, Garowe, hogaamin halka ay kaga hogaamiyaan. Sababtoo waa gantaal, gantaalle awood badan bay haysteen oo rabeen inay sameeyaan. Farsamadii iyagoo wadaa laga gaaray, dhab gacantaana lagu dhigay. Waa Ilaahay mahadiis. Haatan waa kan ina Muumin baxsadka ah buqaa la helay. Bal buqoyaanan warkaybaa iga batay ee raalli ahaade, bal Buqa Caleed ila daawada, waa idiin aamusaya, anugu luuqaanaa idiin gelaya.
Halkani waa Buqcaleed, waa mid ka mid a talisyadii ugu waaweynaa ee deegaanka Dhadaar iyo Dhasaan hoos yimaada oo ay ku lahaayeen kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish. Wax iska cabira kalamaysa kulmin ciidamada difaaca Puntland gacan ku haynta taliskan oo ahaa mid aad loo habeeyey, islamarkaasina ay u dhiseen buur iyo god ishaleelay ayuu ahaa taliskaani, islamarkaasina ay qolfoofkan korkayga ku gadaaman ay ka hoos sameeyeen ciidaha dhagxaanta iyo shamiitada iyo ciidda ay ku wada gureen loo yaqaano difaaca ayay ka sameeyeen. Qolal kala duwan oo aad u tiro badan ayuu leeyahay, waana mid ka mid a talisyadii ugu waaweynaa kooxaha khawaarijtu ay ku lahaayeen Buqcaleed. Halkan waxa ay kooxaha khawaarijtu ku gubeen laba ka mida gaadiidka ay isticmaalayeen, iska rogo Soomaalidu nooc ay u taqaano baabuurta iyo sidoo kale gaari xaajiyada ayay khawaarijtu ku gubeen, sida aad ka arkayseen shaashadaha warbaahinta dowladda. Taliska guud ee ciidanka difaaca Puntland oo goobta soo gaaray waxaa hogaaminayey sarreeye guuto Aadan Cabdixaashi, jananka guud ee ciidamada difaaca qalabka sida ee Puntland, oo uu weheliyo Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac oo ah taliska howlgelinta ciidamada badda iyo beriga Puntland ee PMPF, iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysay howlgalka Hilaac ee ciribtirka argagixisada Daacish. Shir jaraayada uu ku qabtay taliya Aadan Cabdi Xaashi Buqacaleed, gaar ahaana madaxtooyada, waxa uu sheegay tan inay tahay guul weyn oo gaareen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, sidoo kalena ay tahay bilowga wejigii saddexaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee Hilaac. Waxa uu fariin u diray kuwa ku dhumaalaysanaya godadka iyo buuraha, waxuuna ugu baaqay in laga faa'iidaysto cafiska madaxweynaha oo ku kooban 7 casho oo keliya.
Waxaan u hambalyaynaynaa dadweynaha reer Puntland, dowladdooda, xukuumadda, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, ciidanka difaaca Puntland, shacab weynaha, jaaliyadaha, bahda saxaafadda, intii u danqanaysaa arlada dalka iyo dadka Soomaali. Halkani waa markaskii dhexe ee shuurada Cabdulqaadir Muumin, madaxa argagixisada Soomaaliya, uu ku martigeliyey argagixisadii galbeedka Afrika, waqooyiga Afrika iyo Middle East, bariga dhexe, Jasiiratul Carab, dadku uga yeeray oo meeshaan ku halaagsamay, meeshii ku martigeliyey weeye. Nin baa yidhi.
Leadershiba hadda ka hor daanyeerku meelaysan korin dani ma jeexsiis. Cabdulqaadir Muumin dan baa badday inuu ka heleelo. Waa kaa gurigiisii deegaanku qiiqaya, waa Buqo, waa xuduntii Calmiskeed weeye. Waa degaamadii 2017-kii ay kaga hadheen January ciidanka Puntland. Nasiib wanaag, maanta fursad u helay dowladda Puntland inay gaarsiiso nabad. Fayskii saddexaad, sida madaxweynuhu ku dhawaaqay, wuxuu noo bilowday shalay, bal tan waxaa lagu dhammaystirayay fayskii labaad, insha Allahu tacaala. Xaruntii caafimaadka ku xigta halkaana waa gurigii shuurada, kani waa kii deegaanka, jiifkiina waa kan. Waa loogu gelayaa boholaha meelaha tirsan oo ay ku sii harsan yihiin. Cafiskii madaxweynaha laga faa'iidaysto. Dadka maxasta ah, dhaawacyada, carruuraha, umulaha, waxaa la jiidayo maslaxadu uguma jidho in maaragtay ay marxaladdan meeshay soo gaadhay. Haddii cafiska madaxweynuhu toddobada beryihii dhammaaday, waxaan ballan qaadaynaa sida argagixisada qaynuunka caalamiga ahi waxa uu ka qorayo in loola dhaqmo, haddii Ilaahay idmo. Dabcan fariinta waxaan u gudbinayaa Cabdiraxmaan Faahiye Ciise. Cabdiraxmaan Faahiye Ciisow, Cabdulqaadir Muumin talo gacanta uguma jidho. Qoyskii uu ka dhashayna waa kuwa ciidanka hor socda. Ha halaagin dadka xijiga ka guran jiray Baalada Sare ilaa iyo Tasdiic iyo inta u dhaxaysa Biyo Kulule oo qoyska hoose aad ka soo jeedda ah. Dhallinyarada aad cadaabta ku waddo ka jooji. Waxaa ballan Ilaahay, Cabdulqaadirow, ciqaabta aad mudan tahay inaad naga hesho. Cabdiraxmaan Faahiyow, haddii Ilaahay idmo, ninkaan la hadlaynaa maanta waa Cabdiraxmaan, Cabdulqaadir ma aha. Cabdulqaadir talana ma hayo, tabarna ma hayo, waa iska war haynaa. Waa Cabdiraxmaan. Dadka aad leedahay waa idin magan gelinaya, waa idin baroggaraynayaa, way og yihiin arrintu sida ay tahay. Adigu wiilashaa ha halaagin, sidaa baad u dhimanaysaa. Intaas baan Cabdiraxmaan Faahiye Ciisena leeyahay. Ciidamada Puntland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Halkan waa Buqo. Maanta waxaa gacanta ku dhigay ciidanka xoogga Puntland Buqo.
Buq horaa iiga maqasheen, Buq Caleed, intiinii daawanaysay muuqaaladaydii hore. Miiraale iyo Buq haddii aa maqashaan, nimankaa wuxuma harin. Waa taan idin lahaa. Waxaad arkayseen baabuurtii oo guban, qolalkii ay ka samaysteen, raashinadoodii waxay meesha kaga tageen, waxay qaadi waayeen, dan iyo duruuf. Baabuurta iyagaa sii gubay. Baabuurtan baabuur la gubay maaha. Maxay ka cararayaan? In ciidamadu ay adeegsadaan, in qaniime ahaan looga qaato bay ka baqayaan, sababtoo ah markay arkeen Sheebaab in laga qabtay oo ciidamadii dhinac la garab dhaafay oo Miiraale gacan lagu dhigay oo dhinac walba laga maray, markay arkeen bay dab qabadsiiyeen, waxay qaadan kareen kasii qaateen, waa tageen, Wangaalay galeen, Carabtii baa gashay. Maxamuud Cabdulqaadir, Ilaaha u naxariiso, Maxamuud Muumin baa igu brogaraamsan. Cabdulqaadir Muumin, Cabdulqaadir Muuminna waa sii daay. Halkaas oday buu iska dhigayaa baa la yidhi, oday Sanaag buu kusii jahaysan yahay. Waxa caqligiisa ku jira inuu sidii Hitler la waayo, mel uu jaaniya cirib dhigay in la waayo, oo oday Soomaaliyeed isagoo ah iska dhex galo ilaa iyo halkaa iyo Somaliland inta soo sii dhex raaco, inuu dhinacaas galo, kilalka sii xulo oo Oromiya iyo soonaha inuu iska dhex galo, isagoo marba garka xiiraya oo oday Soomaaliyeedoo tuugsanaya inuu iska dhigo. Qorshihiisu waa nooca. Halkaa ninkii waxa weeye London joogay oo xaaladiisu u kala kacsanayd oo faamilkiisii dadkiisii ay ku noolaayeen, wakaa qaabkaas noloshaasuu doortay. Dantuna waxay ku kaliftay inuu halkaa maro. Cabdulqaadir haddii lasoo qabtana waa Ilaahay mahadiis, haddii lasoo qaban waayana tuugsi buu ku dambaynayaa Cabdulqaadir Muumin Yuusuf. Laakiin Carabtii 7da cisho loo qabtay.
Baabuur gubow iyo waxay sii galeen inay wax gubaan oo ma garanaysa aan waxba laga dhaxlin. Ha bay sii galeen. Niman isdhiibaya ma aha, laakiin Wangaala loogu tegi doonaa haddii Ilaahay idmo, muluq baana laga siin doonaa. Mid ka fiigi maaya mid haweenkii carruurta wixii laga helo waa qaniimo, waa qaniimo weeye. Culimmada in la weydiiye weeye naagahoodaas iyo tolow addoon ma noqonayaan, addoon ma noqonayaan, mise waxaa la leeyahay waa muslim qaldamay ee xagga mara. Taas culimada la weydiinaya, laakiin nimankaas kolba un wixii laga helaa waa qaniimo. Carruurtaas iyana dabcan dowladdu taaban mayso. Hadday hadda isa soo dhiibaanna, siduu madaxweynuhu sheegay, guul iyo gobannimo ba halkaa ka dhacaysa. Waxaan wax yar idin tusayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha maanta xaadirka ah oo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud simad buu dhisay iskoolka, isagaa sameeyey, waxbaa la sheegaa soo maaha. Siciid Cabdulaahi Deni baan waxaa idinka barayaa wax yar oo taariikhdiisa ah, wax yar oo kooban. 1992-dii dabayaaqadeedii baa idin tusayaa, wax yar ila daawada.
Subaxdii laba fatra ay galaa subaxdii, halka saac kuwaa soo ilaa 3 saac iyo barna kuwan intaan bedelaysa ilaa 6da saac. Galabta waa la dhigtaa, habeenkiina waa la dhigtaa. Macallimiinta meesha ka shaqaysa waxa weye ilaa sideed macallin, saddex macallin oo Muslimiin Soomaali. Mawaadda laga dhigto waxa weye mawaadda subaxdii la dhigta waa mawaadda asaasiga ahaa oo aad iyo aad bay u fara tahay. Iskuulka aad buu noogu yaryahay. Waxa aan saa ugu qaybnay labada qaybood waxaa keenaya annagoon haysan iskuul ku filan ardadii argagixisada qaarkood misadihii iyo wixii dhibaato meel ay kala fadhiistaan awgeed, qalabka waxbarashadoo aad u yar iyo baahida macallimiinta iska weyn. Marka saaka oo aad noo timid waxaa farxad noo ah annaga booqashadaas, waxayna gelinaysaa dilo hor leh in aan dadaalkeenna hore usii kicino. Marka idinkoo ah mas-uuliyiinta magaalada, waxaan inaga codsanaynaa baahida haysata shacabka Soomaaliyeed iyo shabaabka dhallinyaradii waxbarashadooda ah in xilqaan weyn la iska saaro oo loo tambiih loo yeesho arrintaa. Macallimiintana waxaan u mahadcelinayaa dadaalka weyn ay geysteen ee halka jooga, oo runtii aan odhan karo wanaag badan iyo madharka muuqda iyagaa geystay oo aad maaragta u bixiya subaxdii laba fadro, galabtii, habeenkii ilaa cishaha waxbay dhigaan. Marka iyagana waxay u baahnaayeen maaragta insha Allah inaan ogaano waajibka ay geysteen, lalaguna gacansiiyo oo aan noqon arrin loo kala haro ee maaragta mas-uuliyiinta iyo dadka maaragta waalidiinta iyo arrintaba ay ka qayb qaataan. Asalaamu calaykum.
Fadli khaasoo idinka Ilaahay idinku manaystay, idin siiyey weeye. Ka faa'iidaysta, ha iska xoorinina. Waxaan rajaynaynaa carruurta kale inaad masal u noqotaan, masal khayr oo laydinka daydo. Waxaan rajaynaynaa inaad carruur baari ah, waalidkood baari u ah, macallinkooda ateeca, walaalkooda ka weyn xormeeya, wadaadka reeraha xormeeya inaad noqoto.
Haddaa maqli jirtay "Meeshaan ka imi ma ilaawin, meeshaan ka imi ma la ilaawin", haddaa maqli jirtay, waa tan oo cad. Kani waa Siciid Cabdulaahi Deni 1992-dii. Haddaad taqaanid Siciid Cabdulaahi Deniga 2025-ka, kani waa Siciid Cabdulaahi Deni labadii kun iyo 1992-dii iyo waxbarashadii Puntland iyo iskuulkii ugu horreeyey uu furay. Ciyaalku dirayska ay sitaan waa noocan, isagiina waa kan, waa wiil yar. Weji ahaantiisa iyo cod ahaantiisa xataa aqoonsatid, xataa saasaa u fiirina, yaab baa Ilaahay kuu keenaya. Waa 92-dii halkaasuu ka soo bilaabay, maantana waa kan, berrina waa Villa Soomaaliya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weedhsan.